Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waxaa la yidhi waa qiso ku saabsan wiil dhallinyaro ah oo guursaday haweenay ka weyn hooyadiisa. Markii uu damcay inuu mucaasharo la sameeyana, wuxuu la kulmay arrin aad u halis badan oo uusan filaynin in ay dhacayso. Qofka qisadan soo wariyey wuxuu yidhi, waxay qisadan ku dhacday wiil dhallinyaro ah oo 26 sano jir ah. Wuxuu yidhi, markii uu 11 sano jiray ayaa waxaa geeriyooday aabbihiisa, wuxuuna wiilkaani noqday mid agoon ah. Noloshii oo aad ugu adkayd awgeeda ayuu wuxuu wiilkaani go'aansaday inuu halkiisa ka tago oo uu aado meel kale si uu uga shaqaysto oo uu u maareeyo noloshiisa iyo tan walaalihiisa iyo hooyadiisa. Kadibna wiilkan ayaa soo baxay isaga oo ah wiil aad u da'yar oo shaqo raadinaya. Kadibna wuxuu ka shaqo bilaabay goob warshad ah oo halkaas ku taallay. Markii da'diisu ay gaartay 14 sano jirna, wuxuu u safray xaafad kale, wuxuuna ka shaqo bilaabay hoteel ka mid ah hoteelada lagu dalxiiso oo halkaas ku yaallay. Wuxuuna bilaabay inuu la macaamulo ama la tacaamulo dad ajaaniib ah. Wuxuuna erayo ka bartay dadka ajaaniibta ah luuqadahooda. Waxayna isbarteen qaar ka mid ah dadka halkaas ku soo dalxiisayay. Wuxuuna xiriir la sameeyey dad aad u fara badan. Balse inkastoo uu da'yaraa, haddana wuxuu ahaa mid si joogto ah u dhex dabaalanayay waxyaabo xaaraan ah. Wuxuuna lacago ka urursan jiray haweenka ajaanibta ah oo uu xiriir la samayn jiray. Wuxuuna sameeyey xiriirro aad u fara badan oo uu lacago ku qaadanayay. Markii uu wiilkan dhallinyarada ah gaaray da'da 18-ka sano, ayuu wuxuu dareemay in cimrigiisu uu weynaanayo iyo in uusan weli waxba qabsan oo dhammaan maalkiisii uu urursadayna uu bixiyey oo ay dhammaadeen. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan helay fursad dahabi ah. Waxay isbarteen haweenay 75 sano jir ah oo hoteel kala joogtay qaar ka mid ah dalxiisayaasha. Wuxuuna bilaabay in uu dareemo ka heliddeeda. Waxayna haweenaydaani bilowday in ay ka hesho oo ay kala hadasho qaar ka mid ah arrimaheeda khaaska ah. Kadibna haweenaydii ayaa aad uga heshay iyada oo waayeel ah, waxayna siin jirtay lacago aad u fara badan. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay u soo bandhigtay in ay isguursadaan. Waxayna u sheegtay in ay tahay haweenay taajirad ah oo haysata dhaqaale aad u fara badan, iyo in haddii uu guursado taa beddelkeeda ay siin doonto lacago aad u fara badan. Wiilkii wuxuu is yidhi, waa fursad qaali ah. Lacago fara badan ayaan heli doonaa, kadibna waxaan guursan doonaa haweenay kale, waxaana ka mid noqon doonaa dadka taajiriinta ah. Kadibna wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa isaga oo degdegaya hooyadiisa u tagay oo arrinkan u sheegay. Wuxuuna ku yidhi, arrinku ma dheeraan doono oo mar dhow waxaan ka mid noqon doonaa taajiriinta. Balse hooyadiis ayaa aad uga naxday dalabka wiilkeeda, waxayna u sheegtay in gebi ahaanba uusan sidaan samaynin, waxayna ka codsatay inuu ka laabto oo uu ka shaqaysto shaqooyinka kale, xitaa haba mushaar yaraadaane, iyo in uusan guursanin haweenay waayeel ah oo tan oo kale ah. Balse wuxuu wiilkan dhallinyarada ah hooyadiisa ku yidhi, kama joogayo oo waan samaynayaa waxay igu qaadataba. Kadibna intuu shaqadiisa ku soo laabtay ayuu waayeeshii u sheegay inuu ku waafaqay guurkeeda iyo in ay berriba isguursanayaan. Waxaa la gaaray maalinkii xigay, waxaana isguursaday wiilkii dhallinyarada ahaa iyo haweenaydii waayeesha ahayd.
Markii ay qolkooda aadeenna, ka hor inta aysan wax kale samayn ayay haweenaydii waayeesha ahayd ka dalbatay dalab aad u layaab leh. Dalabkaasoo ahaa inuu ka baxo diinta Islaamka oo uu qaato Masiixiyadda. Halkaas markii la marayay ayuu wiilkii dhallinyarada ahaa aad uga naxay arrinkeeda. Muxuu yahay dalabkan? Balse daqiiqado kadib, shaydaan ayaa intuu u yimid wuxuu bilaabay inuu qanciyo wiilkan dhallinyarada ah. Wuxuuna ku yidhi, adigu horay ayaadba xaaraan u samayn jirtay, haweenka waad la mucaasharoon jirtay, maalinna Alle uma aadan tukanin, soonna iskaba daa. Islaamka isaga tag, xoolahana ka qaado haweenaydan waayeesha ah, kadibna ku soo laabo Islaamka, oo masaajidyo Alle u dhis, una toobadkeen oo xajna aad. Kadibna wiilkan ayaa ku qancay shaydaanka hadalkiisa, wuxuuna fuliyey haweenayda dalabkeeda. Wuxuuna islaamnimada ka tagay isaga oo aanan dareemin, wuxuuna bilaabay inuu fuliyo dhammaan amaradeeda. Maalmo ka bacdina waxaa wiilkan loo sheegay in haweenaydaanu ay ku laabanayso waddankeeda oo isaguna uu la safrayo oo uu raacayo. Kadibna wiilkan ayaa intuu wax walba diyaarsaday kadib wuxuu aaday hooyadiisa iyo qoyskiisa si uu u macsalaameeyo una sheego in uusan wax badan soo maqnaan doonin iyo in uu si degdeg ah dib ugu soo laaban doono isaga oo wada maal aad u fara badan. Kadibna waxaa wada safray haweenaydan iyo wiilkan dhallinyarada ah. Markii uu waddankeeda soo gaarayna wuxuu la kulmay arrin aad u naxdin badan oo lama filaan ku noqotay. Arrintaasoo ahayd in haweenaydaani ay leedahay kalaab ama mehrad sino iyo xumaan lagu sameeyo. Waxayna ka dalban jirtay inuu xumaan la sameeyo dadka macaamiisheeda ah ee halkaas xumaan u soo doonan jiray. Waxayna ku handadi jirtay haddii uusan fulinin amaradeeda in waddankan lagu xabisi doono oo la xiri doono oo uusan heli doonin wax maal ah. Wuxuu yidhi wiilkan dhallinyarada ah, arrimihii ayaa bilaabay in ay aad iigu sii adkaadaan, balse waxaan ahaa mid sabrayay oo naftayda waan sabarsiinayay, waxaana hortayda dhigayay ama hortayda dhigi jiray oo aan ku fekeri jiray malaayiinta aan heli doono iyo in aan waddankayga ku laaban doono aniga oo taajiriinta ka mid ah. Wuxuuna xaalku sidaas ahaa in ka badan 9 bilood. Kadibna wiilkan dhallinyarada ah ayaa dareemay in caafimaadkiisu uu si aad ah u sii daciifayo. Waxaana bilaabatay in ay ka soo muuqdaan cudurka calaamadihiisa. Kadibna wiilkan ayaa dhakhtar u tagay, wuxuuna soo ogaaday in uu la xanuunsan yahay cudurka HIV AIDS-ka. Markii haweenaydii ay ogaatay in cudurka calaamadihiisu ay bilaabeen in ay ka soo muuqdaan oo aysan suuragal ahayn in uu xiriir la sameeyo macaamiisheeda, ayay iska soo burisay, waxayna u sheegtay in uusan mar dambe dib ugu soo laaban karin. Kadibna wiilkan dhallinyarada ah ayaa dib ugu soo laabtay waddankiisa, balse wuxuu soo laabtay isaga oo xanuunsan oo ku jira marxaladihii ugu dambeeyey ee cudurkiisa. Wax maal ah ma wado, diintiisii Islaamkana waa uu ka tagay. Kadibna wiilkan dhallinyarada ah ayaa dareemay in geeridu ay aad ugu soo dhowaanayso. Liibaanta dhabta ah kuma jirto maalka, kumana jirto haweenka oo xumaan lala sameeyo. Balse liibaanta dhabta ah waxay ku jirtaa Alle subxaanahu wa tacaala keliyeeliddiisa iyo ku sugnaanta diintiisa Islaamka ilaa iyo geerida, iyo in aan ku qanacno wuxuu Alle inoo dooray subxaanahu wa tacaala. Falxamdu lilaahi calaa nicmati alislaami wakafaa biha nicma. اللهم ثبتنا على توحيدك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم حتى نلقاك، واختم لنا بخاتمة السعادة وبشهادة أن لا إله إلا الله محمد رسول الله حتى نلقاك بها يا ربنا. اللهم آمين.
Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.